Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Sooyaalka bisha January oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Barnaamijkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fodey. Barnaamijka Sooyaalka bisha January ayaa waxa aynu kusoo qaadan doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee saameynta ku lahaa caalamka iyo Soomaaliyaba ee dhacay bisha January. 1-dii bishii January sanadii 1993-kii, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George W Bush ayaa waxa uu booqasho lama filaana uu ku tegay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Dalka Soomaaliya ayaa xilligaasi waxaa ka socday howlgalkii la magac baxay howlgalkii rajo soo celinta, oo ay ka qeyb qaadanayeen ciidamadii Qaramada Midoobay ee UNITAF ee markaasi uu Maraykanku horkacayay.
Are you just a interested bystander? Are you a troop who's out here guarding the? Are you working?
Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu markii ugu horeysaba uu booqasho ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, wuxuuna indhihiisa ku arkay macluul iyo gaajo ka jirtay magaalada Baydhabo. Madaxweyne Bush waxa uu booqday xarun agoon oo ku tiilay magaalada Baydhabo, wuxuuna arkay caruur iyo dad da ah oo macluul iyo gaajo u dhiminayay, iyadoo sanadii 1993-kii ay Soomaaliya markaasi ka jireen dagaalo sokeeye. Saxaafadda dalka Maraykanka ayaa warbixino ay ka qortay safarkii ugu horeeyey ee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George Bush uu ku tago dalka Soomaaliya, waxaana markaasi ay saxaafaddu soo bandhigtay sawiro la xiriira xaaladii dalka Soomaaliya, dagaaladii sokeeye ee dalka Soomaaliya ka jirtay iyo sidoo kale macluushii Soomaaliya ka jirtay, iyadoo markaasi ay socdeen dagaalo sokeeye oo u dhexeeyey jabhado ku dhisnaa qaab qabiil, kuwaasoo xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. 4-tii bishii January sanadii 1643-kii waxa ay ku beegan tahay markii uu dhashay saynisyahankii weynaa Sir Isaac Newton. Saynisyahanka caanka ah Isaac Newton waxa uu ku dhashay dalka Ingiriiska tuulo yar oo ku taala, waxa uuna dhalasho ahaan ka soo jeedaa dalka Ingiriiska. Isaac Newton waxa uu ku xeel dheeraa cilmiga fisigiska, xisaabaadka, cilmiga xidigaha iyo fiqiga. Sidoo kale wuxuu ahaa qoraa, wuxuuna ka mid yahay dadka caalamka raadka ku yeeshay. Sir Isaac Newton waxa uu hormariyey maadada xisaabta iyo sidoo kale xeerarka cuf isjiidadka. Wuxuu sidoo kale qaatay shahaadada Bachelor of Arts iyo sidoo kale shahaadada Master of Arts and Science and Education. Isaac Newton wuxuu ahaa caalim si weyn loogu xusuusto raadka aqooneed ee uu caalamka kusoo kordhiyey. Sir Isaac Newton waxa uu geeriyooday 31-kii bishii Maarso sannadii 1727-kii, waxayna da'diisu ahayd 84 jir. 1-dii bishii January sanadii 2007-dii, ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay taageerayeen taangiyada iyo diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya ayaa qabsaday xaruntii ugu dambeysay ee dhaqdhaqaaqii maxkamadihii islaamiga ahaa ee Soomaaliya, halkaasoo boqolaalo dagaalyahanin islaami ah oo badankoodu ay ahaayeen Carab, Soomaali iyo ajaanib kale ay isaga baxeen magaalada Kismaayo oo ahayd xaruntii ugu dambeysay oo ay ku sugnaayeen kooxihii maxaakimta islaamiga uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markii dambe loo doortay madaxweynaha Soomaaliya.
Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dalka Itoobiya iyo ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa maleeshiyaadkii maxaakimta islaamiga ahaa waxa ay eryanayeen ilaa xadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo qaar ka mid a madaxdii maxaakimta islaamkana ay u gudbeen dhinaca xadka dalka Kenya. Waa tahay daawadayaal, weli waxa aynu ku guda jirnaa barnaamijka Sooyaalka ee bisha January oo aynu ku faaqidayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee caalamka ka dhacay bisha January. Bal markana aynu eegno dagaalkii Khaliijka. 15-kii bishii Janaayo sanadkii 1991-kii waxaa bilowday dagaalkii Khaliijka oo loogu magacdaray howlgalkii duufaanta Saxaraha iyo dagaalka xoreynta Kuwait. Dagaalka ayaa waxa uu socday intii u dhexaysay 16-kii bishii January ilaa 28-kii bishii February ee sanadii 1991-kii. Waxa uu ahaa dagaal ay qaadeen xoogo isbahaystay oo ka koobnaa 34 dowladood oo dowladda Maraykanka ay hogaaminaysay, kaasoo ka dhan ahaa dowladda Ciraaq. Sababta dagaalka lagu qaaday dalka Ciraaq ayaa waxay ahayd in la xoreeyo dalka Kuwait oo Ciraaq ay awood militari ku qabsatay bishii Agoosto 4-teedii sanadii 1990-kii. Dowladda Ciraaq oo uu madaxweyne ka ahaa Sadaam Xuseen ayaa la wareegtay maamulka guud ahaan dhulka Kuwait, waxayna u magacaawday xukuumad kumeel gaar ah, inkastoo maalmo kadib ay dowladda Ciraaq ku dhawaaqday in Kuwait lagu daray dalka Ciraaq oo ay tahay Kuwait gobol ka mida dalka Ciraaq. Dagaalka xulufada ee uu Maraykanka hogaaminayay ayaa lagu xoreeyey dalka Kuwait, iyadoo laga saaray ciidamadii Ciraaq ee duulaanka ku galay dalka Kuwait. 1-dii bishii Janawari sanadkii 2007-dii, sida ay taariikhdu qorayso, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay taageerayaan taangiyada iyo diyaaradaha dalka Itoobiya ayaa waxa ay qabsadeen magaalada Muqdisho oo ahayd xaruntii ugu weyneed ee saldhigga u ahayd maxaakimtii islaamiga. Boqolaal ka mid a dagaalyahaniinta maxaakimta oo qaar badan oo ka mid ay ahaayeen Carab iyo ajaanib kale ayaa isaga cararay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa amar ku bixiyey in muddo 3 maalin ah lagu soo ururiyo hubka gacanta ugu jira dadka shacabka ah.
I'm also appealing to the international community and the aid agencies to immediately provide support to those displaced, to those destroyed victims of the regions affected by the war between the terrorists and the government forces. In hubka laga ururiyo magaalada Muqdisho si loo sugo. The government forces, in cooperation with the Ethiopian forces, are chasing the international well-known terrorists. And they will continue chasing them up to the last minute.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sooyaalka bisha January oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. 7-dii bishii January sanadii 1986-kii, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Ronald Reagan ayaa waxa uu ku dhawaaqay cunaqabateyn dhaqaale oo ka dhan ah dalka Libiya. 1980-kii waxaa xumaaday markaasi xiriirkii u dhexeeyey madaxweynihii hore ee dalka Libiya Cornel Khadaafi iyo wadamada reer galbeedka. Waxaa bilowday dacaayado ay wadamada reer galbeedka ka fidinayeen Cornel Khadaafi. Sida ay taariikhdu sheegayso, sanadii 1988-kii waxaa dhacay qaraxii diyaaraddii Pan America ee ku dul burburtay Scotland, taas oo ay ku dhinteen 270 qof, waxaana xigay diyaarad Faransiisku lahaa oo ku burburtay galbeedka Afrika. Dowladaha reer galbeedka ayaa ku eedeeyey burburka diyaaradahaasi madaxweynihii hore ee dalka Libiya Cornel Muamar al Khadaafi, iyadoo sidoo kale ay jirtay cunaqabateyn iyo cadaadis diblomaasi oo lagu soo rogay dalka Libiya.
Dagaalo dhacay sanadkii 2011-kii oo ay mucaaradka uga soo horjeedeen Korneyl Khadaafi, ayagoo taageero ka helayay wadamada reer galbeedka, ayaa waxa ay xukunka ka tuureen madaxweyne Khadaafi oo muddo 40 sano ka badan xukumayay dalka Libiya. Dagaaladaasi oo dhacay 20-kii Oktoobar sanadkii 2011-kii ayaa lagu dilay Korneyl Khadaafi, iyadoo mucaaradka ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Tripoli iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Libiya. 2-dii bishii January sanadii 1982-kii, ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, Somali National Movement, SNM, ayaa bilaabay howlgalkii military ee ugu horeeyey ee ka dhanka ahaa dowladdii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Dhaqdhaqaaqii wadaniga SNM ayaa waxa ay howlgallada ka bilaabeen saldhigyo ku yiilay gudaha waddanka Itoobiya, iyagoo ka dhiidhinaya cadaadis iyo xadgudubyo ay kula kacday dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, iyadoo kadibna dalka Soomaaliya ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo kale oo ay jabhado kasoo horjeestay xukunkii militariga wadeen, kuwaasoo markii dambe dalka ka saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa uu ahaa madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya, wuxuuna xukunka ku qabsaday afgembi military oo dhacay 21-kii bishii Oktoobar sanadii 1969-kii. 1995-kii waxaa magaalada Lagos ee dalka Nigeria ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo da-diisu ahayd 75 sano jir. Maxamed Siyaad Barre oo afgembi military ku qabsaday xukunka Soomaaliya 21-kii bishii Oktoobar sanadii 1969-kii ayaa waxa uu talada Soomaaliya hayay muddo 21 sano ah. Maxamed Siyaad Barre ayaa magangelyo siyaasadeed ugu noolaa dalka Nigeria kadib markii xukunka ay ka rideen jabhado hubaysan. 23-kii bishii January sanadii 1992-kii, qaraar uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cunuqabateyn dhinaca hubka waxaa la saaray Soomaaliya sababo la xiriiray dagaalo sokeeya oo ka socday Soomaaliya iyo dhibaatooyin xagga bini-aadinimada ah, iyo sidoo kale macluul iyo gaajo ba-an oo kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah ay ku dhinteen, iyadoo dalka Soomaaliyana ay ka socdeen dagaalo sokeeya oo u dhexeeya qabaa'ilaad iska soo horjeeda, qabaa'ilaadkaasi oo dalka Soomaaliya ka saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. 10-kii bishii January sanadkii 2009-kii waxaa magaalada Sanca ee dalka Yemen gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo weydiistay magangelyo siyaasadeed. Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa waxaa la socday xaaskiisa iyo 17 qof oo ka mid ah qoyskiisa. Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa iska casilay xilka madaxweyne ee Soomaaliya kadib markii dalka uu ka dhacay qalqal siyaasadeed iyo ismariwaa horseeday iscasilaada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. 23-kii bishii January sanadii 1975-kii, culamaa udiin Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey sharci ay soo rogtay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, kaas oo ka hor imaanayay Qur-aanka Kariimka ah, ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Sharciga ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo rogtay ayaa loogu magacdaray xeerka qoyska ee sinaanta ragga iyo dumarka, waxaana uu simayay dhaxalka iyo xaquuqda ay leeyihiin ragga iyo haweenka. 10 ka mid a culamaa udiinkii Soomaaliyeed ee sharcigaasi ka dhiidhiyey ayaa waxaa lagu toogtay magaalada Muqdisho sanadii 1975-kii. Maxamed Siyaad Barre oo xukunka culamaa udiinkaasi ka hadlayay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Rag iyo haween inay siman yihiin, dadka joojin la joojiyo oo la xaqiijiyo oo muran la-aan laga dhigo dadka aadamigu inay isku xaq yihiin. Horta xaalku meesha isla socdaa kaa weeye. Waxaan jeclaan lahaa dumar haddaad tihiin, dumarka Soomaaliyeed, inaad fahamtaan, yacni mid uun iska yimid ma aha. Waxaa wata hanti wadaaggaa wata, raasimaaligu ma wato rag iyo dumarku inay siman yihiin.
Waxa uu ku wataana waxa weeye fariisin xuquuqda aadamigu inay isku mid tahay, waxa isdheeryahayna inayn jirin. Haddii marka la fatasho Sanca ahaan, saanc ahaan loo fatasho, cilmi ahaan loo baaro, qof walba waa intii Ilaahay gashaa caqligiisu, rag iyo haween isku mid weeyaan.
19-kii bishii January ee sanadka milaadiga markuu ahaa 570-kii waxaa dhashay suubanaha rasuulkeenna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, sida ay qorayso taariikhda. Suubanaha nabiga ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Maka ee dalka hadda loo yaqaano Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhalashada nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxa ay dadka muslimiinta ay xusaan 12-ka bisha Rabiicul Awal, ama dadka qaarkii ay u yaqaanaan bisha Mawliid, waana bisha saddexaad ee kalandarka dayaxa. Inkastoo xilliga dhalashada nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, aysan jirin taariikhda ama sanadka hijriyadda. Sanadka cusub ee hijriyadda islaamka ayaa waxa ay bilaabatay sanadka milaadiga markuu ahaa 622-kii, waana xilligii nabigeenna, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, iyo muslimiintii kale ay ka soo haajireen magaalada Maka ayagoo u soo haajiray magaalada Madiina. Dhacdadan ayaa loo yaqaanaa hijra, waxaana lagu maamuusaa diinta doorkii ay ka qaadatay aasaaskii ummaddii ugu horeysay ee muslimiinta ah. Waa tahay daawadayaal, waxa aynu ku guda jirnaa barnaamijka Sooyaalka bisha January. Bal markana aynu eegno taariikh kooban oo ku saabsan dhalashadii feeryahankii caanka ahaa ee muslimka ahaa Maxamed Cali Kalay. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii January sanadii 1942-kii, feeryahankii caanka ahaa ee Maxamed Cali Kalay ayaa waxa uu ku dhashay gobol ka mida dalka Maraykanka. Allaha u naxariistee, Maxamed Cali Kalay ayaa waxa uu ahaa nin muslim ah, wuxuuna u dhashay dalkaasi Maraykanka. Maxamed Cali Kalay ayaa waxa uu ka dhashay qoys haysta diinta Kirishtaanka, wuxuuna iska bedelay magacii ay u bixiyeen qoyskiisa, isagoo la baxay magaca Maxamed Cali Kalay markii uu qaatay diinta Islaamka. Maxamed Cali Kalay waxa uu ku guuleystay tartanka feerka ee miisaanka culus tiro saddex jeer ah. Sidoo kale waxa uu muddo 20 sano ah uu ku dhex jiray cayaaraha feerka, wuxuuna qaatay suunka caddaynta u ah inuu ku guuleystay inuu noqdo horyaalka adduunka ee feerka sannadihii 1964-kii, 1974-kii iyo 1978-kii. Sanadii 1999-kii ayaa Allaha u naxariistay Maxamed Cali Kalay loo aqoonsaday inuu yahay cayaaryahankii ugu wanaagsanaa ee caalamka soo maro qarnigii 20aad ee dhinaca feerka. Maxamed Cali Kalay ayaa waxa uu geeriyooday 3-dii Juun sanadkii 2016-kii, waxaana aaskiisa ka qayb galay dad magac ku leh caalamka, iyadoo si weyn loogu aasay dalka Maraykanka. 30-kii bishii January sanadii 1984-kii, dowladda Itoobiya diyaarado ay leedahay ayaa waxa ay weerar ku qaadeen magaalada Boorama ee gobolka Awdal, waxayna weerarkaasi ku dishay caruur da-dooda u dhexaysay 6 ilaa 14 sano jir iyo afar macalin, waxaana ku dhaawacmay 39 arday iyo sidoo kale shan macalin oo Soomaali ah. Weerarka diyaaradaha Itoobiya ee dhulka Soomaaliya ee 30-kii bishii January sanadii 1984-kii ayaa waxaa kaloo lagu dilay afar hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ahaa, kuwaasoo ku sugnaa MCH ku yeelay magaalada Boorama. Iyadoo sida aynu la socono uu dagaal qaraar waxa uu dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya sanadii 1977-kii.
30-kii bishii January sanadkii 2009-kii, kulan ay xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ku yeesheen magaalada Jabuuti ayaa madaxweynaha dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya loo doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Musharaxii xigay ee codadka badan ka helay baarlamaankana waxa uu ahaa Maslax Maxamed Siyaad Barre oo uu dhalay madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. 17-kii bishii January sanadii 1973-kii, dalalka Maraykanka, Koonfurta Vietnam iyo Waqooyiga Vietnam oo xilligaasi ahaa laba dal oo dagaal u dhexeeyay ayaa waxa ay heshiis rasmi ah ku kala siixdeen magaalada Baris ee caasimadda dalka Faransiiska. Heshiiska ayaa qeexaya joojinta dagaalka iyo soo celinta nabadda. Maraykanka ayaa dagaal la galay dalka Waqooyiga Vietnam isagoo taageerayay Koonfurta Vietnam. Waqooyiga Vietnam ayaa markii heshiiska dhacay waxay ogolaatay inay sii dayso dhammaan maxaabiista Maraykanka iyo maxaabiistii kale ee dagaalka. Dagaalkii Vietnam ayaa waxa uu dhacay intii u dhexaysay sanadii 1965-kii ilaa 1975-kii. Ujeedada Maraykanka ee dagaalkaasi waxa ay ahayd inay ka hortagaan nidaamkii shuuciyadda ee ku sii fidayay Koonfurta Aasiya. Dagaalka Vietnam ayaa wuxuu ahaa dagaal khasaaro badan dhaliyey, waxaana sii xoojiyey dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey dalalka Maraykanka iyo Midowda Sofiyeeti, waa dalka haatan loo yaqaano Ruushka, oo taageerayay Vietnamta Waqooyi. In ka badan 3 milyan oo qof oo ay ku jiraan 58,000 oo Maraykan ah ayaa lagu dilay dagaalkii Vietnam. In ka badan kalabar dadka dhintay waxay ahaayeen dadka rayidka ah ee Vietnam. Xooggii shuuciga ahaa waxay dagaalka ku soo afjareen la wareegitaankii Koonfurta Vietnam sanadkii 1975-kii. Waddanka Vietnamna waxa uu sanad kadib ku Midoobay Jamhuuriyadda Hantiwadaagga ah ee Vietnam. Waa tahay daawadayaal, waxaynu isla soo gaarnay qeybihii dambe ama gabagabadii barnaamijka Sooyaalka bisha January. Iminkana aynu eegno 27-kii bishii January sanadii 1991-kii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre ayaa isaga baxay dalka Soomaaliya. Siyaad Barre ayaa waxa uu xukunka ku qabsaday afgembi military sanadii 1969-kii, wuxuuna Soomaaliya xukumayay muddo 21 sano ah. Jabhado hubaysan ayaa xukunka ka tuuray Maxamed Siyaad Barre, iyadoo kadibna Cali Mahdi Maxamed uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya. 14-ka bisha January ayaa waxaa loo dabaaldegaa maalinta indhoolayaasha caalamka. Sababaha loogu dabaaldego maalinta indhoolayaasha caalamka ayaa waxay tahay markii uu dhashay Louis Braille, oo isagu ah lahaa hal abuurka Braille ama camoole, ayaa wuxuu ku dhashay sanadii 1809-kii dalka Faransiiska. Kadibna wuxuu noqday camoole markii uu galay shil xilligii uu carruurta ahaa. Laakiin Louis si dhaqso leh ayuu ula qabsaday qaab nololeedkiisa cusub, waxa uuna markii uu jiray 15 sane u abuuray nidaamka akhriska iyo qoraalka ee ku salaysan nidaamka waxqorista ee camoolayaasha ee loo yaqaano Charles Babbage, kaasoo maanta aada loo yaqaano. Wuxuuna nidaamka Louis uu sahlay in camoolayaasha caalamka ay maanta si fudud wax u akhrin karaan. Waa tahay daawadayaal, iminka waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Sooyaalka bisha January. 14-ka bisha January ayaa waxaa loo aqoonsaday maalinta caqliga adduunka. 14-ka bisha Janaayo, maalinta caqliga adduunka, waa maalin caalami ah oo ay ku dhawaaqday hay-adda UNESCO, iyadoo lala kaashanayo Golaha Caalamiga ee Falsafadda iyo Cilmiga Aadanaha. Bishii Nofembar ee sanadkii 2019-kii ayaa la isku raacay in sanad walba 14-ka bisha January loo dabaaldego maalinta caqliga adduunka. Bishii Nofembar ee sanadkii 2019-kii ayaa markaasi la xusay loona dabaaldegay, la iskula raacay in 14-ka bisha January ay noqoto maalinta caqliga adduunka.
Waxaana markii ugu horreysay loo dabaaldegay 14-kii bishii January 2019-kii, ka hor intaysan UNESCO ku dhawaaqin maalintaasi. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sooyaalka bisha January oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaa soo jeedinaya anigoo ah Awees Maxamed Nuur, Awees Fodey. Barnaamijka ayaa waxaa dhanka farsamada, qaabeynta iyo isku dubaridkaba kaalin weyn ka geystay Baashi Cumar Ismaaciil. Daawadayaal, tan intaan mar kale dib u kulmi doono, waxaa idinku dhaafayaa intaas iyo nabadgelyo.